Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Veberiska inta badan waxaa laga hadalhayaa reaction ka dhan weekend iyo kulamada la ciyaaray, iyadoo qaramada la kala aadayo horyaalada top 5 league hakad, top 5 league hakad ay galeen kadib markii la ciyaaray toddobaad kale oo qurux badnaa. Axadii kiisaskii miiska noo saareen waxaa kamid ah Barcelona kale jabkii ku dhacay Sevilla kasoo gaaray, Juventus iyo Milan oo isla gooyeen. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Nottingham Forest Ange Postecoglou mar kale mustaqbalkiisa miiska uu saaran yahay, Haaland iyo Man City oo hawada sare marayaan, sheekooyinka gossipka iyo qodobo kale update aan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaawno dhankaas iyo gudaha Spain. Maxaa Barcelona ka qaldamay? Sababtoo Hansi Flick waxaa le sidii Slot camal asna waxba kuma dhex jiraan warbaahinta leeyahin. Waxaa lagu haystaa labada ciyaar ugu dambeysa kooxdiisa guuldarooyinka ee ku dhacday inuu asiga sabab u ahay qaabku wax u maamulay. Ciyaartii Paris Saint-Germain ee wajaheen uu iska daawanay Enrique balankiisa iyo tactical games uu ciyaaray, asigana bedelada uu sameeyay kaga hoos baxday. Kulankan Sevilla wuu ogaa inay tahay ciyaar dabcan Sevilla xamaasad badiyeen, garoonkooda la joogo, waxay u baahneen man management ku aadan in more combat kooxdiisa ay noqon, difaaca xirtaan, is adkeeyaan, fursada hadday helaan counter attack rag qaadi karo haysta Rashford iyo kuwaas uu ka faa'iideysta, laakiin si caadi u dhela taxadir la'aan. Barcelona as long as taxadir la'aan ciyaartane gadaasheeda ka jaabantahay. Saa darteed afar gool ayaa looga badiyay hal. Waxaa ku dhacay marka mid kamid a guuldarooyinka ugu cuslaa intii ay Sevilla booqanayeen. Real Madridna waaba farxadooda, waa sababto ay Alonso iyo kooxiisa marba haddii Barcelona loo garaacay, Sevilla waa mahadsantihiin leen. Qaramadan waxaa la kala aaday Real oo 21 dhibcood leh iyo Barcelona oo 19 dhibcood leh, hogaanka laba dhibcood looga hayo. Bal aan soo qaadana Beberiska maxay ka leeyihiin iyo shabakadaha Opta Josi xogaha Spanish ka hadlaan football Spania, jabkii Barcelona soo gaaray oo maanta Beberis ku camilan. Waaba ujeediyay majalada Sport waxay no excuse, wax marmarsiin lahay meesha ma jirta dhan. Shabakadaha Catalanka aaday u xanaaqsin, waxay leeyihiin haddaan Sevilla iska dhicin karinbo, see horyaal u rabnaa? Waa difaacadayaasha horyaalka Sport waxay Beberka siiyeen Lewandowski oo sinaa heesto. Waxay dhaheen wax marmarsiin ma jirto. Ciyaartii shalan waxaa ku dhacay jabkii ugu weynaa Barcelona inta ay Sevilla booqanayeen, Lewandowskina goolkulaadu khasaariyey. Saa darteed waxaa le marka kooxdan xaaladeeda aad u xuntahay. Alexis Sanchez oo kale, halyeega reer Chile, Barcelona shabaqooda gaar goolkulaadu shabaq kuubsada shalay, wuxuu jiray 36 sano iyo sidoo kale 290 maalmood. Waa ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn ee Barcelona shabaqooda rigoore gaarsiiyey La Liga Spain kulan ka tirsan qarnigan 21aad. Waxaa ka da'weynaa oo keliya Jose Luis Morales oo Levante ka tirsanay. Agosto sanadkan waa isla xilli ciyaareedkan shabaqooda gaaray 38 sano iyo 31 maalmood jiraa, dabcan goolkulaa shabaqooda ku hubsaday. Mundo Deportivo Sport maanta waa qaraarsan yihiin. Sidoo kale waxaa le Isaac Romero, ciyaaryahanka lagu magacaabo u ciyaaro kooxda Sevilla, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreysay Sevilla ka tirsan kulan La Liga Spain oo Barcelona rigoorana dabcan ay ku galaan, goolna shabaqooda gaarsiiyo tan iyo marka la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta 2003 2004. Barcelona hal ciyaaryahana ka nool oo la amaani karaa oo keliya waa Marcus Rashford, sababtoo 10 kulan oo xilli ciyaareedkan kooxda u ciyaaray, toddoba gool oo ku lugeer, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Waa ciyaaryahanka kooxda ugu saameynta badan xilli ciyaareedkan Barcelona. Ma lis dhihin Rashford noqon doono kan ugu saameynta badan, laakiin exactly asaan noqday, maadaama tira intaas laag toddoba gool oo ku lug yeeshay. Shalayna halka nin oo kooxda ka nool shabaqa gaar ayuu ahaa. Dhinaca kale, Opta Jos dhankooda markaan eeg, Lewandowski xilli hadda kadib rigoore ayaa loo dhiibay, sababtoo 10-ka rigoore ugu dambeysay uu tuuray ninkan saddex ka mid uu khasaariyey. Saa darteed waxaa le marka gardara lagu dhiibay shalay waxay Dion iyo kuwo kale inay penaltiga ee tuureen. Anyhow, Hansi Flick wuxuu sheegay kooxdiisa inay soo laaban doonto, mas'uuliyadda ciyaarta guuldarada uu qaadan doono, waana markii ugu horeysay laba guuldaro isku xigtay ee ku dhacday back to back defeat tan iyo December 2024 ugu dambeysay. Saaxiibayaal, Sevillana waxay leeyihiin majaladaha markii aan fiirino Marca oo kale AS, jabkii ay gaarsiiyeen Barcelona waxaa waaye wax taariikh aan la iloobi doonin. Weliba Sevilla oo Barcelona afar gool kaga badanay shime ugu dambeysay ama goorma mataqaana waxaa ugu dambeysay sida lasoo daabacay Abriil 1951-dii ugu dambeysay, markaasoo 4-0 ay kaga badsheen. Wixii waqtigaas ka dambeeyay, ama garoonka Sevilla hala joogo ama Barcelona hala joogo, dhammaan tartamada kala duwan markii ugu horeysay oo ay kooxdan guul intaas la eg gaaraan, 4-1 ay ku badiyaan. Historic win u ahayd. Marka macalin Matias Almeyda waa ciyaaryahankii hore Argentina, timaha intuu xiran jiray qadka dhexe Parma iyo Lazio kaga ciyaari jiray ayaa ciwaanka qaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale markii aan firino shabakada Marca, waxay soo qaateen AS Atletico Madrid oo taaka loo dhigay kadib markii barbardhac ay la galeen kooxda Celta Vigo. Simeone iyo kooxdiisana hadday guuleysan lahaa kala sareynta way soo tillaabsan lahayn. Natiijadan waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, in Atletico Madrid haatan ay fadhiyaan kaalinta shanaad ee horyaalka Spain, 13 dhibcood ay leeyihiin, halka Real Madrid 21 dhibcood leeyihiin, sideed kulan la ciyaaray. Barca 19 dhibcood, Villarreal.
16 dhibcood, ilan Real Betisna 15 dhibcood. Waa shanta kooxood ee ugu sareeyaan. Dhinaca kaletana markii la fiirsho, Celta Vigo waxay ku jiraan waqtigooda ugu xumaa taariikh ahaan La Liga Spain, sababtoo kooxdan sideed kulan ay ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Waxaana le waa worst winless start La Liga Spain ay ku bilaadaan sida diiwaan gashan, lix kulan oo laga badiyey, lix kulan ay barbardhac galan iyo laba kulan laga badiyey. Hadda ka hor 1956-dii waxaa ku dhacday kooxdaneeto sideed kulan horyaalka ciyaareen, afar barbaro iyo afar guuldare la kulmeen. Markaasna dabcan waxay ku dhamaysteen kaalin 13aad ay ku dhamaysteen. Inkastoo Iago Aspas keliya ciwaan uu sameynayo, weeraryahankooda xala shabaq u gaar guuldarada ka badbaadiyey, maadaama 533 kulan oo kooxdan u ciyaaray, 216 goolna shabaq uu gaarsiiyey, taariikhda kan ugu goolasha badan noqday. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay hadda wuxuu barbaray ninka lagu magacaabo Manolo oo ahaa taariikhda kan ugu safashada badan kooxdan oo 533 kulan u ciyaar. Marka legend Aspas waa astaanta Celta Vigo, inkastoo kooxdii sideed kulan aysan guuleysanin. Marka majaladaha Marca, AS xitaa coverka waxay ku camarteen dabaaldega Barcelona, dabaaldega Sevilla ee Barca ku sameysay iyo horyaalkii Real ee la wareegtay iyo niyad jabkii ku dhacay Barca. Marka waxaa la dhihi karaa maanta Isniina Flick iyo kooxdiisa niyad jab xoogan ay ku jiraan, qaramadana waa la kala aada. Marka bal aragtidiina ka dhiibta. Dhankaasi Italian paperskan aadayna, maxay ka leeyihiin kulankii aan daawanay miisaanka culus ahaa Juventus AC Milan oo Allianz Stadium lagu ciyaaro? Waxaa lagu kala tagay gool la'aan 0-0. Labada kooxood waa islu gooyeen, Milan hogaankii lumiyeen, Juventusna gadaalay usii dhaceen, Inter Milan ka sarmareen. Haddaba aan soo qaadano aragtida macallimiintii, ciyaartoyda, waxyaaba ay ka dhaheen iyo sidoo kale jaraa'idada maxay ka leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport iyo waxaan ku bilaabaynaa iyo sidoo kale jaraa'idka lagu magacaabo Tuttosport. Bal Tutti aan ku hormarno, Torino kasoo baxaan. Waxay leeyihiin dabcan waxay ahayd ciyaar kaleeto oo labadaba ay islu gooyeen, waxayna soo qaateen Rafael Leao madax heesta goolkii dahabiga cunay iyo Jonathan David oo mar kale gudaha garoonka flop ku noqday. Macalin Allegri wuxuu dhahay: "Saaxiibayaal, Leao weeraryahan uu ciyaari jiray xilligii Lille, laakiin hadda wuxuu dhamaystirkiisa aad u liito. Waxaan ka rabaa inuu noqdo clinical finishing ciyaaraha noocan oo kale, big game." Wuxuu dhahay fursadaha qaaligaas oo kale kuma soo maray. Xalan ka sheekaysanay daqiiqadii 90aad kubaddii Modric uu siiyey Leao siduu u khasaariyey waxay ahayd wax dabcan waxaan la aqbali karin. Allegrina aad uu kaga xanaaqay. Sidoo kale Massimiliano Allegri wuxuu sheegay kooxdiisa Milan ay jirta marxalad ciyaarta ay ku badin kareen, laakiin hadda wuxuu leeyahay kulan weyn oo barbardhac kusoo idlaada wax niyad jab eh malaha. Igor Tudor dhankiisa isagana wuxuu dhahay dabcan ciyaarta waxay ahayd kulan well balanced ah, u qalantay inay barbardhac kusoo idlaato. Macalinkan wuxuu difaacay go'aankii uu ku bedelay, saaxiibayaal, saan ka warqabno, ninka wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiz oo taageerayaasha ooriyeen ama qayliyeen markii Kenan la bedelay. Si kastaba ahaatee macalinka wuxuu waxaan arkay inuu ciyaaryahanka daalay, qaabkaasaan u bedelo dhahay. Sidoo kale wuxuu difaacay Jonathan David oo mar kale flop noqday. Wuxuu dhahay weli la qabsiga ku jira, haloo dulqaato dhahay, xaaladan uu ka bixi doonaa. Inkastoo David meelo isku qariya aysan jirin, weeraryahankan Lille laga keenay oo si free ku imaada kooxda khasaaro buu ku noqday, saa ka warqabno. Dhinaca kale haddii aan firino Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen Christian Pulisic oo niyad jabay qaladkii uu galay, penalty uu ka qaatay Santiago Gimenez rigooradii uu cunay. Macalinku wuxuu leeyahay dabcan waa qayb ka mid ah banooniga, inkastoo wuxuu leeyahay rigoorada qaabka u tuuray si ka fiican u tuuri lahay, laakiin markay noqoto penalty decisionka, go'aanka Milan iyo rigooraya u tuurayo, waxaa leeyahay dabcan weeraryahanka AC Milan u ciyaara asigaa dabcan sii ahaan doona mas'uuliyadda qaadanaya, sababto ee kulankii xalay markii meel iska dhigo waxaa jirta, daawadayaal, inuu afar gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin horyaalka uu sameeyey. Allegri wuxuu dhahay waa cafiyuu dhahay Pulisic, sababta wuxuu dhahay ciyaaro badan nafakiyo dhahay, juhdiga uu noo baxshay wax ka fiican ma jirto ninkan. Laakiin wuu dhahay waa dareemi karaa rigoorada siduu u gama ma qurux badneen, laakiin wuxuu dhahay Christian waa ciyaaryahan kooxda muhiim ah, saa darteed wuxuu leeyahay marka asigaa penaltiga noo sii tuuri doono, wax culaysna malahan ka dhawaaji. Marka kolley macalinku waa garab istaagay ciyaaryahankiisa, waana dhacdaa marmarka qaar sometimes rigoore in la cuno, laakiin ninka maba laga daba hadli karo, sababta wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican tan iyo waxaa leeyahay marka la fiirsho siduu Milan ugu soo biiray ilaa haddana waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican Milan. Laakiin Pulisic kaliya lama eedi kareen. Waxaa la leeyahay 13-ka rigoore ugu dambeysay ee kooxdan tuureen, toddoba ka mid way khasaariyeen. Waxay ka mid yihiin kooxaha top 5 liga rigoorooyinka ugu badan khasaariyay oo 54% rigoorooyinka Milan helaan banaankay marsiyaan. War Modric oo kale jooga ma u dhiibtid, sababta Modric waxaa leeyahay 24 rigoore waayiisa ciyaara soo dhaliyay sida Gazzetta ee daabacayaan. Rabiot kale waxaa leeyahay asigana rigoore kuma fiicna le sida diiwaan gashan. Weliba Modric waxaa leeyahay 24 rigoore dhashay, lixna wuu socon. Rabiot waxaa leeyahay weligiis penalty intuu qabsada ma dhalin. Santiago Gimenez oo kale waxaa leeyahay 15 rigoore uu gamay, 15 oo shabaq hubsada, shan uu khasaariyey. Marka waxaa leeyahay Gimenez xitaa xal haddii loo dhiibo lagu fakara, laakiin anyhow go'aan ay ahayd ciyaaryahanka Pulisic loo wakiisha, rigooradan uu khasaariyey, dood kale ma jiri karto. Aan sii eegno shabakada canka ee dabcan Corriere dello Sport. Ayaga waxay coverka sare siiyeen ninkii ah Rasmus Højlund oo ay leeyihiin kan wuxuu ku sabay ugu dambeyntii hogaamiyaha kooxda Napoli, guushii xalay uu ka siiyey kooxda Genoa keentay hogaanka inay la wareegaan, inkastoo Gasperini iyo Roman ay daba socdaan. Roman si dhib badan waxay kaga soo badiyeen Fiorentina, iyadoo dabcan Saul iyo soo kale Bryan Cristante ciwaanka ay qaateen. Gasperini wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan sii dadaalno, laakiin macalinkan wuxuu ku kaftama, wuxuu leeyahay rigoorada iyo koornooyinka waxaa noo fudud dabcan koornooyinka, maadaama Roma xilli ciyaareedkan ku caanbaxeen khasaarinta khasaarada ee rigoorooyinka. Sidoo kale markii aan fadhino Corriere dello Sport waxay ka hadleen Allegri oo hadda waxaa leeyahay dabcan noqday macalinka Milan iyo Juventus kulamada ugu badan maamula markay iska hor imaadeen. Sida diiwaan gashan, 32 kulan ayuu ku lug yeeshay, 21 kulan oo hogaamiyey Black and White-ka, waa dabcan AC Milan oo hogaamiyey 11. Black and White waa Juventus soo hogaaminaya, 21 kulan Milan ka hortagay, 11 kulan dabcan soo hogaaminaya AC Milan ay Juventus ka hortagay. Wuxuu dhaafay Giovanni Trapattoni oo ciyaaraha Milan iyo Juventus markay iska hor imaadaan 31 kulan oo kamid ah maamulay ciyaarahaasito. Dhinaca kale, kooxda Rossoneri oo lixda kulan ee ugu horeysa horyaalka intay ciyaaraan afar kulan oo kamid ah clean sheet baxaan, waxay dhacdaa markii labaad tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha ku aadan ciyaarta in loo xisaabiyo 3 point, saddex dhibcood in guusha loo xisaabiyo, laga soo bilaabo 94 95. Laba jeer dhacday, marna waxay noqonaysaa 2006 2007 oo sidaas ay ku bilaawdeen lixda kulan ee ugu horeysa in afar kulan kamid ah shabaqa oo difaacdaan, iyo haatan oo sidaas sameey. Marka Milan difaacooda waa solid, laakiin maxay kugu taal raggii xalay fursadaha heleen, Pulisic iyo Leao u diideen guusha. Ciyaartan halkaas ayay maraysaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale tan Corriere dello Sport waxay leeyihiin haatan qaramada waxaa la aadaa kooxda Napoli oo high flying ah. Sanadkan 2025 garoonkooda unbeaten ayay ku yihiin ciyaaraha horyaalka ay ciyaareen. Sida uu diiwaan gashan, 10 kulan ay ku badiyeen, saddexna barbardhac ay ku galeen. Top 5 league markii la fiirsho, waxaa ka bandhig fiican oo keliya Liverpool iyo marka la fiirsho AS Monaco oo 2025 ayagana garoonkooda kulamada horyaalka aan looga badin. Si kastaba ahaato, qaramada waxaa la kala aadaa xilli horyaalka hadda uu maraa meeshii ugu xasaasanaay. Serie A Talyaaniga waxaa la dhihi karaa dabcan haddii laisku soo laabtane loolanka on fire ayuu noqon doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadda Napoli keligood hogaanka ma haysaan ka warqabno, waxaa la hogaaminaysa kooxda Roma. Min lix kulan la ciyaaray, Napoli iyo Roma waxay leeyihiin 15 dhibcood ay leeyihiin, Milan 13 dhibcood, Inter Milan iyo Juventus 12 dhibcood ay leeyihiin, Atalanta iyo Bologna waxay leeyihiin 10 dhibcood, taas oo ay ka dhigan tahay marka kooxda xitaa Como iyo Sassuolo min sagaal dhibcood leeyihiin iyo Cremonese. Horyaalka lama kala fogo. Marka kooxda toddobaad ku jirto Bologna 10 dhibcood leh iyo naadiga hogaaminaysa Napoli oo 15 dhibcood leh, shan dhibcood kaliya farqiga u dhexeeyo. The league is very exciting. Marka horyaalka meel aad u xiiso badan ayuu maraya. Markaana imaano maxaa ka jira sheekooyin gudaha Ingiriiska maanta oo Isniin, saaxiibayaal. England Papers waxyaaba ay qoreen waxaa kamid Ange Postecoglou waa isdhiibay. Wuxuu dhahay aniga wax aan hadda qaban karo ma jirto, go'aanka uu gaaray ku xirantooda gudoomiyaha xoogga badan ee garka weyn caloosha kuusan Evan Marinakis oo Gariiga qamarjiga ah, sababtoo asaga i keensado dheh meeshaan, aniga dadaalaan waday, dadaalkayga hal bacaad lagula soo noqday. Toddoba ciyaar isku xigto kooxda Nottingham Forest uu hogaaminaya wax guula ma aysan gaarin. 100 sano iyo ka badan kooxdan dhisantay weligeed taas ma aysan ku dhicin. Shalayna kulankii ugu dambeysay Newcastle 2-0 kaga badisay, ayadoo Nick Woltemade weeraryahankan Jarmalka laga yaaban yahay wuxuu hadda sii maraa afar gool, ciyaar kastuu ciyaar gool ku tuurana, rigooradiisa xataa waa qabsaday, hogaamiyuu meesha ka noqdo. Waxaa leeyahay marka Newcastle maba tabinba Isaaq Liverpool lagu qolfeeyey, ninkan ay keensadeen waaba kanaaba hogaamiye kusoo baxay. Waxaa kaloo Papers ka muuqda, saaxiibayaal, Erling Haaland, weeraryahanka maba la iska dhicin karo. Shalana shabaquu gaaray 94 gool Premier League sii mara. Haaland wuxuu leeyahay diiradda aan saarno horyaalkiisana gacanta u leh hogaankiisa. Wuxuu leeyahay individual, shakhsi in laga hadla iyo waxaa ka muhiimsan uu leeyahay let's focus the league, wili horyaalka aan diirad saarna saan gacanta ugu dhigi lahayn. Haatana saddex dhibcood waxaa ka sareysa kooxda kubadda cagta Arsenal hogaanka heeso. Qaramada la kala aaday, inkastoo City Rodri uu dhaawac ka galay oo xaalad adag ay ku tahay. Dhinaca kale, Guardiola waa ka warqabnaa 250 guulo Premier League ku gaaray, kulamada ugu yar 349 kulan miyaa meelaha. Saa darteed wuxuu dhahay marka rikooro u yaaleen Ferguson iyo Arsene Wenger haddaan jibiyo dheh, waa inaan labada oday, wuxuu dhahay, intaan isugu waco aan la casheeyo, kulan meeting aan diyaarinayo dheh oo ku wada cashanayno, maadaama wuxuu leeyahay rikooro Ferguson u yaaleen iyo Arsene Wenger aan ka tilaabo iska kaftamaya. Marka aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers ka saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, Sergio Reguilon, ciyaaryahankii hore Spurs iyo sidoo kale Manchester United iyo kooxo kale usoo ciyaaro, hadda free ah, qandaraaskii uu ka dhacay Spurs waa ka warqabnaa tan iyo bishii June. Hadda dhankaasi MLS ku aada kooxda Inter Miami, heshiis 3 sano uu la gaaray, sida Daily Mail iyo Fabrizio Romano xaqiijinayaan. Tijaabo caafimaad oo maraa kadib aa lasoo bandhigaa. Inkastoo Jordi Alba haystaan kooxda Inter Miami, Alba keliya kuma filna kooxda, waxay u baahan ciyaaryahan kale backup u noqon karo tartamada ku badan. Marka Sergio Reguilon kooxda Messi hogaamiyo ku biiraya. Dhinaca kale, kooxda Chelsea iyo Marc Guehi maba doonanaysa, iyadoo la ogyahay difaacan inuu free yahay xagaaga, hore ugu soo ciyaaray kooxda Blues. Haddana Chelsea qorshe uguma jirto in ciyaaryahankan dabcan ay doontaan, waana iska dhaafaan, iyadoo Liverpool, Real Madrid iyo kooxa kale isku haystaan sida Express ay daabaceyso. Balse kooxda Blues haatan qorshaha waxay ku darsan ciyaaryahanka garbaha ka duula Antoine Semenyo oo Ghanesko Premier League wacdaraha ka dhigayo, lix gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin sameeyey, inay gacanta kusoo dhigaan 25 jirkan. Weliba waxaa la Chelsea waxay diyaarinaysaa 78 milyan oo pound inay Bournemouth ku wareejiyaan, laakiin shabakadaha Fichajes iyo Football London waxay daabacayaan kooxda Bournemouth waxay rabaan 90 milyan oo pound ka badan in laga siiyo Ghaneskan bisha Janaayo haddii Blues ay doonanayso. Dhinaca kale, Chelsea waxay isku dayeen qorshe ku aadan Kenan Yildiz inay soo qaataan 20 jirkan Turkishka Juventus u ciyaaro, 58 milyan oo pound xagaaga ka gudbiyeen, waa laga diiday. Hadda laakiin Chelsea waxaa la weli qorshe waxaa ugu jirta inay xagaaga doontaan ama bisha Janaayo, sida Tutto Juventus iyo Team Talk ay daabacayaan.
Laakiin Arsenal ayaa qalqaale xoogan ugu jirta Kenan Yildiz. Xitaa kulankii Juventus Milan dhexmaray, saraakiil ka socdeen kooxda Arsenal daawadeen, waxayna u arkaan Turkishkan hadday gacanta ku dhigaan inay kaga maarmi karaan Martin Odegaard oo baryahan dhaawaciisa batay, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Joshua Zirkzee, 24 jir oo Manchester United haatan looga baahneen, wuxuu sheegay inuusan aadan Italian Serie A, laakiin uu rabo Premier League inuu sii joogo. Waxaa laga yaabaa kooxaha Everton, West Ham United midkood inuu ku biiray bisha Janaayo, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, James Ward-Prowse oo 30 jir ah wuxuu rabaa toos inuu uga tago West Ham United, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu dareemay xaaladda kooxda ay ku jirto inaysan anficin, asigoo booska kooxda xitaa laga reebay. Tababaraha haatan imaad Nuno Espirito Santo xitaa uma baahan Ward-Prowse. Marka waxaa laga yaabaa kooxdiisii hore Southampton inuu ku laabto, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ronald Araujo oo difaaca kaga dheer Uruguay iyo Barcelona, bishii June ama guud ahaan xagaagi intuu suuqa furnaa wuxuu iska diiday inuu Barcelona ka tago, xilli ay dalabyo usoo gudbiyeen ama ay xiiseynayeen kooxaha Chelsea, Liverpool, Tottenham iyo Juventus. Laakiin hadda Sport iyo waxay daabacayeen Fichajes in Barcelona ciyaaryahankan ee Janaayo suuqa soo dhigayso, lacagana waxay ku rabi doonaan 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida dabcan lasoo daabac. Marka Araujo hadduu xagaaga uu bixi waayo, Janaayo la dhixi doonaa si loo diro. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa West Ham United ayaa rabta inay badbaadiyaan mustaqbalka ciyaareed wiilka Brazilianka Endrick oo Real Madrid ku dhiban. Yarkan 19 jirka keeda lagu hayaa, sidaa darteed waxay rabaan West Ham United inay amaha ku qaataan oo ay ka faa'iidaystaan, inkastoo ay ku haystaan Valencia, Real Sociedad, sida shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay rajeynaysaa Bukayo Saka, 24 jir oo qandaraas kordhin dhowaan sameynaya, inay mar dhow soo bandhigaan asigoo warqadii qalinka isdul saara 5 sano cusub saxiixayo, si xiddigan sanado badan kooxda usii joogo. Haddana qandaraaska kooxda kula jira wuxuu ku egyahay 2027, sida aan ka warqabno. Ugu dambeyntii, qodobada ka Beberis Ingiriiska saaran waxaa qayb ka ah Liverpool ayaa sii wadays wadaxaajoodka kula jira Ibrahima Konate sidii qandaraas kordhin loogu sameyn lahay. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado si free ayuu ku bixi karaa. Real Madrid qalqaale ugu jirta, laakiin toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa la Real xoogaa way ka gaabsatay markay ogaadeen Ibrahim inuu mushaar badan rabo. Saa darteed waxay u badan tahay inuu sii joogi doono kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool, kadibna uu qandaraas kordhin ka qaadan doono. Sidoo kale, Beberiski aan ka tegin waxaa ka muuqda Jack Grealish oo sheegay inuusan ka xumeyn in tababaraha xulka Ingiriiska hogaamiyo ninka odaga Thomas Tuchel qaranka uu ka reebay, inkastoo wacdara uu dhigayo. Jack wuxuu leeyahay dabcan mar waxaan rajeynaya marka labaad ee Tuchel uu qaramada ciyaartooyda xulayo inuu xulka igu soo daro. Kulankii ugu dambeeyay Everton guulusi waa ka warqabnaa oo naadiga laga badin la'ya Crystal Palace ayuu ka badshay. Jack wuxuu leeyahay fursadeedu waa imaan doontaa, siduu ka dhawaajiyay. Akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.